أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي، على حكم له تنبي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أدقق في خلائقه فأشهد
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي وإخواني في الله، waxaynu hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo aynu ka hadli doonaa, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo waxaynu ka hadli doonaa khasladaha iyo calaamadaha jannada lagu galo, calaamadaha oo tilmaamaya ruuxa muuminka in lagu jeclaysiinayo in uu u dadaalo oo tanaafus iyo tartan uu u galo, siduu calaamadaha Allah subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay inuu ruuxu ku dadaalo oo la yimaado. Calaamadda koowaad ee aynu ku bilaabayno waa talabulcilmi, cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisa. Qofku cilmiga iyo dalabkiisa iyo raadintiisa waxay sabab u noqotaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku tago. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay, xadiiska uu warinaya Abi Hurayra oo uu soo saaraya Imaamu Muslim 2699, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii qaado oo mara dariiq uu ku dalbayo oo uu ku raadinayo cilmi, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala u sahlaa dariiqii uu jannada ku gaari lahaa. Tilmaantuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo waxay u tahay daliil cilmiga sharciga ah inuu ruuxu yahay dariiqa gaarsiinaya Allah subxaanahu wa tacaala ee u dhoweynaya. Allana qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqo oo baqdin dhaba ka baqa kuwa garashada iyo cilmiga iyo aqoonta u leh. Sidaasuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxa Allah subxaanahu wa tacaala khayr la doonayo waxa uu fahamsiiyaa diintiisa. Sidaasuna nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaan iyo boorin aad u xoog badan ugu tilmaamay qofka muslimka ah in uu la yimaado cilmiga sharciga oo uu barto. Taasaa waxa ay keenaysaa dariiqa jannada gaarsiinaya inuu yahay. Xadiis Anas ibnu Malik radia allahu canhu uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximahu llah uu xasan ka dhigayo fii saxiixi Sunani Tirmidi 2007, waxa uu leeyahay Anas, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Haddii aad soo martaan beeraha jannada, gala oo waxa weeye wax ka gurta, oo waxa weeye sidaad ajar weyn iyo liibaan weyna u heli lahaydeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: qaaluu wamaa riyaadu ljannati, beeraha jannada waa maxay, rasuulkii Allow? Markaasuu yidhi rasuulku: xilaqu dikri, Meelaha dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo xilqooyinkiisa lagu hayo waxa ay ka mid tahay ruuxii isagoo guranaya beerihii jannada. Xadiiskaasaa waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: waa macna alxadiid idaa marartum bixilaqi aldikri fadkhuluu fiiha litanaaluu alajra alcadiim walfawza bijannaati annaciim. Waxa kale uu xathi u yahay oo boorin u yahay mushaarakada iyo wadaagga khayrka la wadaagayo, itlaaqa dikriga la itlaaqay oo qofka la leeyahay xilaqa dikriga, beeraha jannada la guranayo waa xilaqa dikriga ah. Dikrigaasi qiraa'atu lqur'aan baa soo gelaysa, mudaarasadii baa soo gelaysa cilmiga ahayd, tasbiixdii baa soo gelaysa, tahliishii baa soo gelaysa, iyo wixii la mid oo dikrigaa la idlaaqay baa soo gelaya oo qofku khayrka iyo wanaagga uu ka guranayo. Waxaa intaasii dheer xadiis Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas uu soo saarayo oo uu warinayo oo Imaamu Axmed uu keenayo, Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximahullah uu xasan ka dhigayo, silsilatu axaadiisu saxiixa 3335 uu ku keenayo. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waxaa la weydiiyey rasuulka Allah, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa khaniimatu majaalisi dikri? Majaalista dikriga ah ee khayrka ah ruuxu ay u dhigantay isagoo beerihii jannada guranaya, khaniimada laga helaya waa maxay? Markaasuu yidhi rasuulka sala allahu calayh waali wasalam: khaniimatu majaalisi dikri aljanna. Khaniimada majaalista dikriga laga helayo waa jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Gurashada cilmiga uu guranayo, dariiqa uu cilmiga u qaadayo, waxay sababi ugu noqotaa ruuxa inuu gaaro jannada Allah subxaanahu wa tacaala, ehelna ugu noqdo barashadii cilmiga uu la yimid. Waxay taa noo faa'iideynaysaa cilmigu inuu yahay dariiqa waxa gaarsiinaya cilmiga sharciga ah ee lala yimaado ikhlaas ee Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, ruuxu inay gaarsiinayso inuu Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu mutaysto. Khaslada labaad ee aynu marayno waxa weeye ixsaau asmaa illaahi alxusnaa, asmaada Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan ee la barto, ee la koobo, ee la xifdiya, waxa ay keenaysaa ruuxa inay sabab u noqoto inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu ku mutaysto. Xadiis Abi Hurayra uu warinaya radia allahu canhu, Abu Daawuud uu soo saaraya, Sheekh Naasirna uu saxiixinaya, Saxiixu Sunan Abi Daa'uud 3112, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam: ina lilahi tacaala 99 isman. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday 99 magac, 100 ilaa waaxida, 100 marka mid laga reebo. Man axsaaha dakhala aljannu, yidhi rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Qofka kooba ee xifdiya jannaduu gelayaa, buu yidhi rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Ibnu Qayim kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciinka majalada koowaad 230 safxadu ay tahay waxa uu leeyahay: hada xadiidun kabiirun jaliilun tunaadii jalaalatuhu wafakhaamatuhu wacadamatuhu cala annahu qad kharaja min mishkaati الnubuwa wahuwa mushtamilun cala kanzin cadiim, man wufiqa limadanatihi waaxsana istikhraajahu waiqtinaa'ahu waanfaqa minhu faqad hanima, waman xurimahu faqad xurima, uu leeyahay. Hadal sidaasoo dheer ayuu kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciinka ku keenaya. Waxa uu leeyahay xadiidkani waa xadiis aad u weyn oo jaliil ahoo dadka jalaaladiisa iyo weyninkiisa iyo fakhaamadiisa iyo cadamadiisa ay ka soo baxday mishkaadkii nubuwada, wuxuuna kulansanayaa kayd aad iyo u weyn. Qofkii waxa weeye la waafajiyo waxa uu tilmaamayo oo ka soo baxda qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisaba, waxa uu helay khaniimo aad iyo aad u weyn. Qofka laga xarimana waxaa laga xarimay khayr aad iyo aad u tiro badan. Haddaba asmaada Allah subxaanahu wa tacaala oo la koobo oo la barto waxay qofka u keenaysaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo jannadiisa. Allahna waxa uu kitaabkiisa uu leeyahay isaga oo tilmaamaya: walilaahi asmaa'u lxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan ee ku baryo Allah subxaanahu wa tacaala ugu yeerta. Yeermadaas iyo koobidda macaanida ixsaaga ah waxay culimmadu yidhaahdaan alfaadda ee la tiriyana way noqotaa, sida Qur-aanku uu tilmaamay, wa axsaa kulla shayin cadadan, Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxay kaloo noqotaa martabada labaad faham macaanideeda iyo madluulaalkeeda uu ku tusinayo, wax isaaga waa la yidhaahdaa. Martabada saddexaadna waxa weeye ducada Allah subxaanahu wa tacaala baryadiisana waa la yidhaahdaa. Marka ducaa iyo thanaa iyo cibaada intaba way soo hosgelaysaa Oo qofka loogu dhowaanayo, siduu Allah subxaanahu wa tacaala u leeyahay: "Fadcu llaha mukhlisiina lahu diina." Alla barya idinkoo u baraxtiraya oo u khaalis yeelaya cibaadadii iyo diintii iyo baryadii. Sida xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir radia Allahu canhu uu warinayay, rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam waxa uu leeyahay: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadii iyo baryadii iyadaa cibaado ah, siduu Alla kitaabkiisa ugu sheegay casiiska ah: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Alla waxa uu leeyahay: Rabbigiin waxa uu idin leeyahay isoo barya aan idinka ajiibe. Kuwa iska weynaysiinaya baryadayda iyo cibaadadayda waxa ay gelayaan naarta jahannama iyagoo ku waaraya. Marka taana way keenaysaayo asmaada Allah subxaanahu wa tacaala oo madluulaalkeeda iyo macaanideeda la qaato oo la xifdiyo oo la barto, ruuxu waxay sabab ugu noqotaa inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galo oo uu qaado. Waxaa intaasii dheer, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Cabdullaahi ibnu Mascuud uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Ixsaanka uu ku keenayo, Xaakimna uu waxnaa keenayo, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina silsilatu axaadiisu saxiixa uu ku saxiixinayo 199, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wali wasalam: "Maa asaaba axadan, qofi ma asiibto oo kuma dhacdo qad weligii, hamun walaa xasanun, hami iyo xasan iyo murugo, oo faqaala uu yidhaahdo: Allaahuma inii cabduka wa ibnu cabdika wa ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, ow callamtahu axada min khalqik, ow anzaltahu fi kitaabika, ow ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jilaa'a xusnii wadahaba hamii, ila adhaba Allahu hamahu waxusnahu waabdalahu makaanahu farajan. Faqiila: yaa rasuula Allahi, alaa natacallamuha? Faqaala: balaa, yanbagii liman samicaha an yatacallamaha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: qofi ma asiibto oo kuma dhacdo hami iyo murugo oo ducadaani ma akhriyo, marka uu dhammeeyo hamigiisa Allah subxaanahu wa tacaala wuu tagsiiyaa, ilaa adhaba Allahu hamahu wa xusnahu, Allah subxaanahu wa tacaala hamigiisii wuxuu haminayey iyo murugadiisiina waa laga tagsiiyaa, wa abdalahu makaanahu farajan, booskii hamiga iyo murugada laga saarayna waxaa loogu bedelaa faraj iyo khayr. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Allow, miyaynaan baranayn ducada? Markaasuu yidhi rasuulku: balaa, yanbagii liman samicaha an yatacallamaha. Waa lagama maaran ruuxii ducadaa maqla in uu barto, ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tilmaamaya. Marka magacyada Allah subxaanahu wa tacaala oo wax lagu baryay iyo asmaadiisa waxay sabab ugu noqotaa waxa weeye falaax adduun iyo mid aakhira. Khaslada saddexaad aynu marayno, aynu qaadanayno, waxa weeye alikhlaasu fi tawxiid. Towxiidkii, rumaynta Allah subxaanahu wa tacaala la rumaynayey oo loo khaalis yeelo oo loo baraxtiro cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala xaq uu u leeyahay, cid la wadaagtana aysan jirin, in qofku uu ikhlaas yeelo oo u baraxtiro waxay ka mid tahay calaamaadka jannada lagu galo. Waxaa taana tusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiis Mucaad uu warinaya radia Allahu canhu oo uu soo saaraya Imaamu Axmed, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina silsilatu axaadiis saxiixa uu ku saxiixinayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Man shahida an laa ilaaha ila Allahu mukhlisa min qalbihi dakhala aljanna." Rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayh wali wasalam: qofka qira ilaah kaloo xaq lagu caabuda inuusan jirin Alla keligii mooye oo u khaalis yeelaya qalbigiisa cibaadada iyo keliyeelidaasi, jannada Allah subxaanahu wa tacaala buu gelayaa. Waxay taa tilmaamaysaa towxiidka oo ikhlaas lala yimaado inay tahay sababaha iyo calaamaadka jannada lagu galo. Taana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamayaa in waxa weeye ikhlaaskaas iyo daacadnimada ay qalbiga ka imaanayso, siduu nebigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu," buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jirka waxaa ka mid ah cad iyo xubin goobsimaad ah oo yar oo ilkaha lagu qaban karo. Cadkaa haddii uu hagaagana jirka intiisa kale waa hagaagayaa, cadkaa hadduu xumaadana jirka intiisa kale waa xumaanayaa.
Xubinkaana waa qalbiga la socduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waxaa laga doonayaa qofka muslimka ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada u baraxtiro, waxayna taa imaanaysaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu ku tilmaamayo oo uu warinayo ninka la yidhaahdo Imaam Axmed uu soo saarayo, Sheekh Naasir Iddiin Albani Xasan uu ka dhigayo Saxiixu Targhiib wa Tarhiib. Waxa uu leeyahay Abi Muusa warinaya, rasuulkaa noo qudbeeye, khatabana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah rasuulka noo qudbeeye. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: ayuha annaas, dadow, ittaquu hada shirk, shirkigaani ka baqa, fa inahu akhfaa min dabiibi namni, wuu ka qarsoomid badan yahay quraanjada oo waxa weeye socodkeeda dhagax iyo sisib madow ku soconaysa. Markaasaa faqaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen, ma shaa Allahu an yaquula, waxay odhan kareen bay ku yidhaahdeen. Markaasaa wa kayfa nattaqiihi, rasuulku wuxuu odhanayay markuu qudbeeyey oo uu hadalkii u dhameeyey, waxay yidhaahdeen see baanu iskaga ilaalinaynaa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi wahuwa akhfa, isagoo tilmaamaya arrinkaasi oo ka qarsoomid badan buu rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: quluu allahuma inaa nacuudu bika min an nushrika bika shay-a, allo waxaanu kaa magangelaynaa in aanu wax kula wadaajinno oo waxa weeye wax aanu garanayno, waxaanu dembi dhaaf weydiisanaynaa waxa aynaan garanayn, ayuu rasuulka sala allahu calayh waali wasalam uu tilmaamaya. Waxaa intaasii dheer xadiis Cubaada uu warinaya radia allahu Citbaan ibnu Malik radia allahu canhu oo uu soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay keenayaan. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam: fa ina Allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yanbagii bidalika wajha Allah. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka xarimay naarta in uu geeyo qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira Alla keligii mooye, kaasoo yanbagii bidalika wajha Allah, uu ku dalbayo oo uu ku raadinayo wejiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo ikhlaas uula imaanayo. Taa waxa ay ku tusaysaa oo ay tilmaamaysaa cibaadada iyo tawxiidka oo ikhlaas loola yimaado inay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala addoommada jannada uu ku geynayo, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo. Calaamada afraadi waxa weeye asidqu fi tawxiid, sidqi in loola yimaado iyo run tawxiidkii oo Allah subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, oo qofka waxa weeye uusan ka been sheegin. Sidqigaas tawxiidka lala imaanayo waxay ka mid tahay calaamaadka jannada lagu gelayo. Xadiis uu soo saarayo Imaamu Axmed, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina uu saxiixinayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wali wasalam, xadiiska Abi Muusa Alashcari baa warinaya radia allahu canhu, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: man shahida an laa ilaaha ila allahu saadiqan biha dakhala. Ilaah kaloo xaq lagu caabuday inuusan jirin Alla keligii mooye, isagoo ka run sheegaya arrinkaasi, jannada Alla subxaanahu wa tacaala buu gelayaa, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidqiga oo lala yimaado oo Allah subxaanahu wa tacaala kelmaddiisaasi laga run sheego oo addoonku uu la yimaado waxay ka mid tahay calaamaadka jannada lagu gelayo. Waa waxa addoonku uu ku hanuunayo adduun iyo aakhiro. Waa sidqigana waxa uu ka imaanayaa qalbiguu ka imaanayaa, rumayn bay ka imaanaysaa, wax Allah subxaanahu wa tacaala ka soo haray oo dhan inuu ka tagay ka imaanaysaa. Calaamada shanaad ee calaamaadka jannada lagu galo waxa weeye almowtu cala altawxiid, tawxiidkii rumayntii ahaa Alla keligii in la rumeeyo, kayrkii laga tago, kaa oo lagu geeriyoodo ruuxii isagoo saa u rumaynaya Allah subxaanahu wa tacaala tawxiidkaa ku geeriyooda inuu jannada gelayo ayuu rasuulku noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Mucaad uu warinayo radia allahu canhu, rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waxa uu leeyahay: man kaana aakhira kalaamihi, qofka hadalkiisa iyo kalaamkiisu ay ugu dambayso laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Qofka hadalkiisa ugu dambeeyo oo tawxiidkiisa uu ku geeriyoodo, hadalkiisa ka ugu dambeeyo uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa buu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Imaamu Shawkani ayaa kitaabkiisa Naylul Awtaarka waxa uu ku keenayaa: walxadiidu fiihi daliilun cala najaati man kana aakhira qowlihi laa ilaaha ila Allah min annaar waistixqaaqihi lidukhuuli ljanna. Waxa uu leeyahay xadiisku wuxuu daliil u yahay inuu badbaadayo Qofka hadalkiisa ugu dambaysa laa ilaaha ila Allah inuu naar ka badbaadayo, uuna xaq u yeelanayo inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu gelayo. Taa marka waxa ay muujinaysaa inuu qofku waxa weeye geerida uu ku geeriyoonayo tawxiidkaa inay sabab ugu noqonayso inuu mutaysto calaamaadka jannada lagu gelayana inay tahay. Xadiis kale oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga warinayo oo uu soo saaray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, oo uu keenayo xadiiska Imaamu Muslim, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka geeriyooda isagoo og oo garashaya aqoon u leh laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelayaa buu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Marka qofka muslimka ah oo ku geeriyooda laa ilaaha ila Allah, garasho iyo aqoon u leh, waxay sabab ugu noqotaa inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu galo. Hadal uu keenaya Ibnu Qayim kitaabkiisa Daawa Dawaa, waxa uu leeyahay: waruuxu hadihi alkalima wa siruhaa, ruuxda ay kelimadani wadata iyo sirteeda waxaa weeye ifraadu rabbi, rabbi oo loo keli yeelo, jalla hanaa'uhu wataqadasat asmaa'uhu watabaaraka ismuhu watacaalaa jadduhu walaa ilaaha gayruhu, bilmaxabati loo gooni yeelo, walijlaali waltacdiimi walkhawfi walrajaa'i watawaabici dalika min altawakuli walinaabati walraqbati walrahbati, falaa yuxibu siwaahu, وكل ما يحب غيره فإنما يحب تبعا لمحبته وكونه وسيلة إلى زيادة محبته، ولا يخاف سواه ولا يرجو سواه ولا يتوكل إلا عليه ولا يرغب إلا إليه ولا يرهب إلا منه ولا يحلف إلا باسمه ولا ينذر إلا له ولا يتاب إلا إليه ولا يطاع إلا أمره ولا يتحصب إلا به ولا يستعان في الشدائد إلا به ولا يلتجأ إلا إليه ولا يسجد إلا له ولا يذبح إلا له وباسمه، ويجتمع ذلك كله في حرف واحد وهو ألا يعبد إلا إياه بجميع أنواع العبادة، فهذا هو تحقيق الشهادة أن لا إله إلا الله. Waxa uu tilmaamayaa uu leeyahay ruuxda ay kelimadani wadato Allah subxaanahu wa tacaala loo geliyo, loo gooni yeelo maxabo iyo weynayn iyo tacdiim iyo khoof, rajayn, arrimaha soo raacaya ay la mid tahay tala saarashada iyo inaabada iyo raqbada iyo rahbada, rajaynta iyo baqdinta oo qofku uusan jeclaynaynin Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn, oo uusan waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wixii khayrkiisa oo dhan uu ka tegaya, tala saarashadiisa dhabtana uu la imaanayo, siduu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzaqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Calaamadahaas raqbada iyo rahbada iyo xalfiga Alla magaciisa uu ku dhaaranayo, nadarka iyo toobada uu u noqonayo, waxa uu ateecayana Alla keliya ay tahay, waxa xisaabinayana Alla keliya ay tahay, waxa uu kaalmaysanaya shadaa'idda iyo dhibkana Alla keligii ay tahay, waxa uu u noqonayana Alla ay tahay, waxa uu u sujuudanaya Alla keligii ay tahay, wax u gowracanaya Alla keligii ay tahay, oo cid kale waxaysan ugu daraynin. Arrimahaasoo dhan waxaa kulansanaysa oo isugu keenaysaa inuusan addoonkii caabudin anlaa yucbada ilaa iyaahu, isaga cid aan ahayn, bijamiici anwaaci alcibaada, anwaacda cibaadada dhammaanteed isaga mooye cid kale inuusan siin. Taasaa waxay keenaysaa inay taxqiiq u tahay, xaqiijin u tahay shahaadada tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Markuu sidaa u taxqiijiyo uu ku geeriyoodo, inay sababi ugu noqoto ruuxii inuu ku mataysto Allah subxaanahu wa tacaala jannada inuu geynayo. Xadiis Jaabir uu warinaya ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu oo uu soo saaraya Imaamu Muslim baa waxa uu leeyahay: man laqiya Allah, qofkii la kulma Alle oo laa yushriku bihi shay-an, aan Alla waxba la wadaajin, waxba aan ugu dirin, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Waman laqiyahu, qofkii la kulma oo yushriku bihi shay-an, Allah subxaanahu wa tacaala wax ugu daray cibaadadiisa u shariig yeelay, dakhala annaar, naartuu gelayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka tawxiidka ku geeriyooda isagoo taxqiijiyey, waxay sabab ugu noqotaa calaamaadka jannada lagu gala inay tahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinayo inuu jannadiisa geeyo. Marka taasay ku tusaysaa man laqiya Allah ay man maata, qofkii ku geeriyooda Alla kula kulma isagoo aan waxba u shariig yeelin, sidaas Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu jannada ku geynayo. Marka taa waxay daliil u tahay oo ay tilmaamaysaa inuu abaalmarin weyn ku helayo, sababaha jannada lagu galana ay ka mid tahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala tawxiidkii u khaalis yeelo. Khaslada lixaad Aynu qaadanayna waxa weeye almowtu calaa camalin saalix, camal saalixa oo wanaagsan ruuxii isagoo ku guda jira haddii uu ku geeriyooda inuu jannadii ku tegayo ayay taana noo tilmaamaysaa. Xadiis Xudayfa uu warinaya radia allahu canhu waxa uu leeyahay: asnadtu nabiya sala allahu calayhi waali wasalam ilaa sadrii, faqaala: man qaala laa ilaha ila allahu ibtiga'a wajhi illahi khutima lahu biha dakhala aljanna. Wuxuu leeyahay, waxaan isku tiiriyey nebiga, nebiga isku tiiriyey sadrigayga iyo laabtayda. Markaasaa wuxuu yidhi: qofka laa ilaaha ila allah yidhaahda isagoo ku dalbaya Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa, ikhlaas iyo daacad iyo baraxtirid ula imaanaya, oo saa loogu khatima camalkiisa, jannaduu gelayaa. Waman saama yowman, qofkii maalin sooma oo ibtiqaa'a wajhi illaah alla uu ku dalbaya wejigiisa oo sidaa loogu khatimana, bihaa dakhala aljanna, jannaduu gelayaa buu yidhi. Waman tasadaqa bisadaqatin, qofkii wax sadaqaysta sadaqo oo uu ku dalbaya wejiga Allah subxaanahu wa tacaala oo sidaa loogu khatimana, jannada Allah subxaanahu wa tacaala buu gelayaa. Waxay taa tilmaamaysaa ibtiqaa'a wajhi illah, ay naqsidu bihi wajha Allah, taqsidu bihi wajha Allah. Wuxuu u qasdayaa qofkii wejiga Allah subxaanahu wa tacaala, cid kaloo wax ugu daraya ma jiro, jannaduu ku mutaysanayaa Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarin ooga dhigayaa addoonka ruuxa sidaa ula imaanaya. Acmaashaas oo dhanna in uu ula imaanayo, maxaa yeelay niyadiisa ayay ku xiran tahay, siduu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu warinaya Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkiiba ay warinayaan min xadiisi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhum: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Waxay taa sabab u noqonaysaa marka hadday niyadiisu khaalis tahay, waxa uu ku raadinayana Alla dartii ay tahay, acmaal kastoo wanaagsan oo suuban oo saalixa uu qofku uu ku geeriyoodana waxa ay sabab u noqotaa inuu ku mutaysto jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka taa inuu qofku ku dadaalo acmaasha iyo khayrka, khaatimadiisu garan mayo, marka inaysan khaatimadiisu noqon isagoo xumaan iyo shar iyo khayr darro ku jira, ee uu raadiyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala isagoo u cibaadaysanaya, acmaal wan wanaagsan ee suuban ku guda jira, inuu qofku waxa weeye ku geeriyoodo. Ta laga dalbaya waa taa weeye. Taana waxay tilmaan u noqonaysaa inuu qofkii waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku dhaqmo oo uu raadiyo, camalkiisana uu hagaajiyo. Khaslada toddobaad aynu qaadanayna waxa weeye xifdu kitaab illahi tacaala, xifdi la xifdiyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala waxay sababi ugu noqotaa ruuxa inuu ku mutaysto jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis Cabdullaahi bnu Camr ibnu Caas uu warinayo radia allahu canhu, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu odhanayaa kii saaxiibka la ahaa qur'aanka. Saaxibu alqur'aan huwa almulaazimu lahu bilhimmati waalcinaaya, himmadiisa iyo daryeelkiisa iyo cinaayadiisu waxa uu laazimayaa qur-aankii. Wayakuunu dalika taaratan, sababaha uu laazimayana mar waxay noqotaa bilxifdi waltilaawa, marna xifdi buu ku ilaalin oo kitaabkii wuu xifdinaya, marna wuu akhrinayaa. Wa taaratan bitadabbur, mararka qaarkoodna wuu ku tadabburayaa, waalcamali bih, mararka qaarkoodna wuu ku camalfalaya, maruu akhrinayo, maruu xifdinayo iyo maruu ku tadabburayo iyo maruu ku camalfalayo, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Saaxibulqur'aanka la tilmaamaya waa kaa weeye. Yuqaalu lisaaxibi lqur'aanki baa lagu odhanayaa: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya baa lagu odhanayaa. Akhri oo fuul oo kala dhegdhig sidaad adduunyada marka aad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay. Fa ina mansilataka, booskaaga, cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, waxaad ka gelaysaa aayadda ugu dambaysa aad akhriso, meesha ay kaaga go'do ayaad jannadii ku gelaysaa. Marka taa waxay tilmaamaysaa qofkii qur-aanka akhrinayay inuu sabab u noqdo inuu Allah subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo xifdigiisa ku dadaalayay, inuu Allah abaalmarin uu ku siiyey ruuxaasi inuu mutaystay in jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu gelayo. Marka taa inuu qofku waxa weeye uu ku dadaalo oo khayrka wanaagga badan ee qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala tadabburkiisa iyo tafakurkiisa iyo aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala iyo inuu ku dadaalo oo uu akhriyo, waxa ay keenaysaa Inuu ku mutaysto jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis Caaisha ay warinayso oo uu soo saarayo Imaamu Bukhaari, lafdigana isaga leeyahay, Muslimna uu soo saarayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wali wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, mathalkiisa iyo tusaalihiisu waxa weeye ruuxa akhrinaya qur'aanka, wa huwa xaafidun, isagoo xifdisan qur'aankii, wa huwa xaafidun lahu maca safarati alkiraami albarara. Waxa uu mathal iyo meel la gelayaa oo la tegayaa tusaale sababa mathalkiisa lala meel dhigay malaa'igta safarada ah ee safiirada ah ee sharafta badan ee kiraamka ah ee baariyiinta ah ayuu meel la degayaa oo la gelayaa. Wamathalu aladii yaqra'u alqur'aan, kii qur'aanka akhrinaya, wa huwa yatacaahadu, isagoo oo uu dhigayo, wa huwa calayhi shadiidun falahu ajraan buu yihi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ku noqnoqonayo qur'aankii oo uu dhibaya laba ajar buu helayaa. Kii horena waxaa la yidhi malaa'igtii safarada ahayd ayuu Alla subxaanahu wa tacaala la boosgeeyey oo kiraamka iyo wanaagga iyo sharafta. Xadiisku waxa uu tusinayaa, wuxuu leeyahay Faydulqadiirka Imaamu Shawkani: faqad dalla hada alxadiidu calaa ana qaari'a alqur'aani, ruuxa qur'aanka akhrinaya, in kaana min almutqiniin, kuwa mutqiniinta ahee sugay qur'aanka haddii uu ka mid yahay, litilaawatihi, tilaawadiisa, almujadidiina liqiraa'atihi, qiraa'adiisa waxa weeye mujawidka ahoo sugaya oo sida ay ahayd u akhrinaya, fa huwa fii naciimi aljannaati, jannooyinkiisa Allah subxaanahu wa tacaala ee barwaaqada iyo nimcooyinka loogu nimcayn, maca malaa'ikati safarati alkiraami albarara, isagoo meel la degay oo la gelaya malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ee safiirada ah ee sharafta badan ee baariyiinta ah. Maqaamka ugu howeyn waxa uu ku helay xifdiga qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo dadaalkiisa iyo juhdigiisa uu ku bixinayay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Bal iska badaaye, rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam Kalimaat lxisaan hadal uu ku keenayo Imaamu Dahabi, Bayhaqi, Sheekh Naasirna Xasan uu ka dhigay Saxiixu Jaamicu Saqiirka 5266, waxa uu leeyahay Cismat ibnu Malik baa warinaya radia Allahu canhu, rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam waxa uu leeyahay: low jumica alqur'aanu, haddii qur'aanka lagu jamcin lahaa, fii iihaabin, harag dushiisa, harag lagu dhex qori lahaa, ma axraqa Allahu caza wajalla binnaar, Allah subxaanahu wa tacaala kuma uusan gubeen daba naara. Qiimaha iyo sharafta waxaa la tilmaamayaa, macnaha waxaa weeye low qudira an yakuuna alqur'aanu fii ihaabin, haddii la qadari lahaa ee lagu qori lahaa qur'aankii maqaar, maa masathu nnaaru libarakati mujaawaratihi alqur'aan, mujaawarada iyo darisnimada qur'aanka maqaarka iyo haragga uu mujaawir la noqday ayaa macnaha sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaa dabka naarta looga ilaalinaya. Fakayfa bilmu'min aladii tawallaa xifdahu? Sababti maxay noqonaysaa qofkii mu'minka ahaa ee xifdiyey? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka ilaalinayaa in uu naar geeyo. Man xamala alqur'aana wa qara'a lam tamasahu nnaar. Hadal sidaas oo kalena Sir Aclam Nubalaaga majalada saddexaad 584 ayuu ku keenayaa Imaamu Dahabi raximahullah. Waxaa intaasii dheer bishaarada uu bishaaraynayo qur'aankii maalinka qiyaamo intuu yimaado uu u ergeynayo. Ergadaas qur-aanka uu u ergeynayana waxay ka mid tahay dadaalkiisii iyo juhdigiisii sababaha keenaya ruuxa mu'minka ee qur-aankii qaata ee barta ee akhriya inay sabab ugu noqoto inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala mutaysto. Xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina uu xasan ka dhigayo, Saxiixu Sunan Tirmidi uu ku keenayo, waxa uu leeyahay xadiiska Abi Hurayra warinaya radia Allahu canhu, rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, qur'aankii baa imaanaya maalinka qiyaamo. Fayaquulu, markaasa waxa uu leeyahay: yaa rabbi xalli, u xir baa la odhanayaa, rabbi oo u xir. Fayalbasu taaja alkaraama, waxaa loo labisayaa oo loo xirayaa taajkii karaamada ahaa ee sharafta badnaa ee waxa weeye muuqaalkii ahlu jannaha loogu talagalay ayaa loogu labisayaa oo loo xirayaa. Uma yaquulu, waxa uu odhanayaa qur-aankii: yaa rabbi zidhu, rabbiyow u ziyaadi buu odhanayaa. Fayulbasu xullata alkaraamati, markaasaa loo labisayaa xulladii iyo isku jooggii sharaftii iyo wanaagga badnaa. Uma yaquulu, waxa uu odhanayaa qur-aankii: yaa rabbi irda canhu, rabbiyow ka raalli noqo. Fayardaa canhu, markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala qofkii qur'aanka akhrinaya ee bartee xifdiye laga raalli noqon. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa kii qur-aanka qaadanaya ee baranayay: iqra', akhri, waxa weeye fuul.
Wa tuzaadu bikulli aayatin xasana, waxaana loo siyaadinayaa aayad walba uu akhriyana xasana loogu siyaadinayaa. Allahu akbar! Waa sharaf aad iyo aad u weyn, waa qiimo aad iyo aad u weyn Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay oo uu siiyey dadka ahlulqur'aanka ah. Faa'iidada laga Anas waxa uu leeyahay, muhiimadda ay xambaarsan tahay waxa weeye ina lilaahi ahliin buu leeyahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Sharaftaas sii dheer ee ahlulqur'aanka dadka la siiyey ay ka mid tahay, Allah waxaa u sugnaaday uu leeyahay laba ehel oo dadka ka mid ah. Qaaluu yaa rasuula Allahi man hum? Dadka xulka ah ee Allah subxaana wa tacaala khalqiga ka soocday ee uu dad ehelka Allah subxaanahu wa tacaala dadkiisa ah waxa weeye hum ahlulqur'aan, ahlulqur'aanka weeye, ahlullahi wa khaasatuhu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waa ahlka Allah subxaanahu wa tacaala iyo khaaska dadka u ahaaye makhluuqaadka laga soo xushay. Taa waxa ay kutusaysaa xadiisku uu tilmaamayaa ina lilaahi ahliina min annaas inay u sugnaadeen labadaa dad. Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka ahlulqur'aanka ah, sharaf iyo wanaag iyo karaama u sugnaatay, Allahna subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa uu ka soo soocanayo. Waxaa intaasii dheer Numcaan ibnu Samcaan, Nawaas ibnu Samcaan, xadiis uu warinayo Imaamu Muslim uu soo saaray ayaa waxa uu leeyahay: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay nebiga oo yaquulu leh: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, waxaa lala imaanayaa qur'aankii maalinka qiyaamo, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, iyo dadkii qur'aanka ku camalfalayey ee tilmaamaha qur'aanku uu tilmaamayo ku dhaqmaya oo qaadanayay, oo taqdumuhu suuratu lbaqara, ay horkacayso ay hogaaminayso suuratu lbaqara, wa Aalu Cimraan ay horkacayaan ayaa lala imaanayaa. Tuxaajaani can saaxibihimaa, waxay u doodayaan ay u ergeynayaan saaxiibkii akhrin jiray oo ku camalfali jiray ayay u doodayaan. Waxaa taa ay tilmaamaysaa marka akhrintiisii ku darsaday aladiina kaanuu yacmaluuna bih, ku camalfalaya qur'aankii. Qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa iyo xifdigiisa waxay u horkacaysaa ruuxii tilmaamaha uu bixinaya inuu ku camalfalo oo uu qaato. Taa marka waxa weeye ahlulqur'aanku sharafta aadka iyo aadka u ballaaran baa u sugnaatay, wanaagga iyo khayrkaasaa u sugnaaday, darajadaasaa u sugnaatay, Alla jacaylkiisa iyo raalli ahaashihiisaa u sugnaatay. Dadku Alla subxaanahu wa tacaala socday oo khalqiga ka socday bay ka mid yihiin. Waxa uu leeyahay walilaahi daru qaa'il, ninkii shaacirka ahaa: ahlulqur'aani a'immatu bihi muhtada, ahlusuluuki ila rida aljabaari, laakina calayhim an yaquumuu biladii fiihi min almashruuci lilabraari, sidqun waikhlaasun waxusnu cibaadatin waqiyaamu lleyli maca siyaami nahaarin watawarucun watasahudun watacafufun watashabuhun bikhalaa'iqi alakhyaari وديانة وصيانة وأمانة وتجنب لخلائق الأشرار وأداء فرض واجتناب محارم وإدامة الأوراد والأذكار. يا حامل القرآن إن تك هكذا فلك الهنا بفوز عقبى الدار، ومتى أضعت حدوده لن تنتفع بحروفه وسكنت دار البواري. Waxa uu leeyahay ninka shaacirka ah ka ahlu qur'aanka ahow, a'immada lagu daydow, dadka suluuga iyo dhaqan wanaagga Allah subxaanahu wa tacaala jabbaarka ah raalli ka noqdow, waxaa dushiinna ah inaad u istaagtaankii mashruucii dadkii baariyiinta loogu talagalay oo ahaa sidqigii iyo ikhlaaskii iyo cibaado wanaagsan iyo kacid habeenkii salaad loo kaco, maalinkiina la soomo, iyo in lala yimaado tawaruc, xalaal mirid, iyo tasahud, waxa weeye adduunyada oo laga hijroodo oo laga dhaqaaqo, iyo tacafuf iyo dhoorsoonaan, in la isu ekeeyo bikhalaa'iqi alakhyaar, dadka akhyaarta ee khalaa'iqda ah Allah subxaanahu wa tacaala ammaanay oo la isu ekeeyo, lala yimaado Diyaano iyo siyaano in lala yimaado, isdhowritaan iyo is-ilaalin in lala yimaado iyo ammaano, watajanumu likhalaa'iqi alashraari, lagana fogaado dadka khalaa'iqda ee sharta badan laga fogaado, wa adaa'u fardin waijtinaabu maxaarimin, faradkii oo la guto xumaantiina laga fogaaday iyo maxaarimtii, wa idaamatu alawraadi waaladkaari, awraaddii iyo dikrigii iyo wardigii iyo xuskii Allah subxaanahu wa tacaala oo la joogteeyo. Oo taana waxaa weeye tilmaanta loo tilmaamayo dadkaasi. Haddaad yaa xaamila alqur'aani, kan qur'aanka xambaarsanow, In taku haakada, haddii aad sidaa ku sifaysan tahay, falaka alhanaa, tahniyad baa kuu sugnaatay, bifawsi cuqba daari, aad ku guulaysatid daartii ciribteedii wanaagsanayd ee jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Wamataa adacta xuduudahu, marka aad dayacdo xuduuddii Allah subxaanahu wa tacaala, lan tantafic, ku anfici mayso, bixuruufihi, xuruuftiisa, wasakanta daara albawaari, waxaadna aad degaysaa daartii halaaga iyo hoogga ayaad degaysaa. Taa warka waxay tilmaamaysaa dhaqanka la tilmaamaya ay yeelanayaan dadka ahlulqur'aanka ay ku mutaysteen Allah subxaanahu wa tacaala inuu khalqiga ka socdo, makhluuqaadkiisa ka socdo. Taana waa tahniyad iyo bishaarayn Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Calaamada sideedaad ee khasladaha iyo calaamaadka jannada lagu tago waxa weeye qiraa'atu aayatulkursiy. Qiraa'o iyo akhrin la akhrinayo aayatulkursi waxay sabab u noqotaa calaamaadka jannada lagu galo. Xadiis Abi Umaama radia allahu canhu uu warinaya, rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waxa uu leeyahay: man qara'a aayat alkursiyi fii duburi kulli salaatin maktuuba, qofkii akhriya aayad kursi salaad walba dabadeeda oo farad ah, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ilaa an yamuuta, ka mancin maysa oo u diidi maysa jannada geliddeeda ilaa intuu ka geeriyoonaya. Geeri unbaa kala xigta isagii, ay lam yakun baynahu wa bayna dukhuuli ljannati ila almowt, uma dhexaysa jannada iyo isaga gelitaankiisa ilaa geeridaasa u dhexaysa. Taasi waxay kutusaysaa marka fadaa'isha ay leedahay, mudashada uu ku mutaystay ruuxii jannada Allah subxaanahu wa tacaala gelinteeda, inuu marka qofku ka faa'iidaysta khayrkaa tirada badan. Akhrinta aayad kursiga la akhriyo waxay sababi ugu noqotaa ruuxii inuu Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku galo. Khaslada sagaalaad ee aynu qaadanayno waxa weeye khaslada suuratulmulk, suuratu Tabaarak akhrinteeda waxay ka mid tahay calaamaadka ruuxa uu ku mutaysanayo jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis Anas ibnu Malik uu warinaya radia allahu canhu, rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waxa uu leeyahay: suuratu min alqur'aan, suurad qur'aanka ka mid ah, maa hiya ilaa 30 aaya, ma ahan ilaa 30 aayadood oo keliya weeye, ayaa khaasamat can saaxibihaa, u dooday saaxiibkii akhrin jiray, xataa adkhalathu ljanna, ilaa ay kaxaysay oo jannada ay geysay. Wa hiya Tabaarak wa Tabaarak weeyuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Waxay ku tusaysaa fadiilada ay leedahay qofka akhriya suuratu Tabaarak inayna calaamad u tahay calaamaadka ruuxa uu ku mutaysanayo jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Xaafid Ibnu Cabdilbar ayaa waxa uu odhanayaa kitaabkiisa Istidkraarka ah uu ku keenaya majalada sideedaad safxada 125aad baa waxa uu leeyahay: wa macnaahu cindii, macnaheeda agtayda, wallahu aclam, Allah garanaye, ana kathrata qiraa'atihi, badinta uu badinaya akhrinteeda suuratu Tabaarak, lahaa tarfacu canhu qadaba rabbi, waxa ay ka rafcinaysaa oo ka qaadaysaa carada Allah subxaanahu wa tacaala, yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, maalinka ruuxa waxa weeye naftiisu ay la doodayso oo faqaamad lahu maqaama almujaadala ay istaagayso. Marka mujaadaladaasi ay istaagayso qofkii inay carada Allah subxaanahu wa tacaala ka qaadayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddaynayaa fadaa'isha ay leedahay suuratu Tabaarak oo ay sabab ugu noqotay ruuxa inay jannada geynayso, calaamaadka jannada lagu galana ay ka mid tahay, tilmaamaha loo bixinayo, la jeclaysiinta la jeclaysiinayo ruuxa mu'minka khayrka inuu tanaafus ula yimaado, in loo tilmaamayo wuxuu ku wanaagsanaanayo adduunka iyo aakhiro uu ku badbaadayo. Faa'iidada kale laga helayo suuratu Tabaarak ee rasuulku noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Jaabir uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir iddiin Ilalbanina uu saxiixinayo, Saxiixu Sunan Tirmidi uu ku keenayo, waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala, laa yanaamu, midaan seexan, xataa yaqra'a, ilaa uu akhriyo Alif Laamim Tanziil Sajda weeye wa Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Isagoo aan labadaa akhrin rasuulku ma seexan jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ay dadka mu'miniinta, dadka muslimiinta ah maanta ay ka hijroodeen, ay ka tageen bay ka mid tahay, khayrkaa tirada badanna ay dhaafayso ruuxa muslimka. Marka inuu ka faa'iidaysto khayrkaa oo uusan dayicin, su Allah subxaanahu wa tacaala ugu abaalmariyo waxa la isa siiya waxa ugu qiimaha badan, waxaysan indha arag, waxaysan dhegin maqal, waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinaya jannadiisa ay tahay. Marka nimcada Allah subxaanahu wa tacaala waxa agtiisaa baaqi ah, waxa agtiisaa wanaag badan, qofka inuu quudareeyo oo uu raadiyo, uusan ka fikirin keliya adduunyada iyo in lagu kadsoomo. Khaslada waxa weeye 10aad Ee aynu qaadanayno waxaa weeye qiraa'atu suurati Alikhlaas. Suuratu Ikhlaas oo qul wallah akhrinteeda la akhriyo, ruuxa waxay sabab ugu noqotaa inuu ku mutaysto jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Aad bay u fududahay qofkuna inuu ka faa'iidaysto, in badanna waynu dayacnaa. Xadiis Anas ibnu Malik uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Bukhaari, tacliiq majzuum uu ku keenay, Imaamu Tirmidina siyaaq uu iska leeyahay, Sheekh Naasir Iddiin Albanina uu saxiixinayo, waxa uu Saxiixu Sunan Tirmidi uu ku keenayo, waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik radia Allahu canhu: kaana rajulu min alansaar, waxaa jiray nin ansaarta ka mid ah, yaumuhum fii masjidi Quba, oo dadka ku tujinaya masjidka Quba. Fa kaana kulamaa iftataxa suuratan, kula mar walba oo uu ku furfurto suurad, yaqra'u lahum fii salaatin, yaqra'u lahum wuxuu ugu akhrinayaa, fii salaatin salaadooda dhexdooda, yaqra'u biha iftataxa qul huwa Allahu axad. Suurad kasta marka uu furfurto oo waxa weeye uu Qur'aan u akhrinayo salaada dhexdeeda, wuxuu akhrinayo uu akhrinayo wuxuu ku furfuranayaa qul huwa Allahu axad xataa yafraqa minha, ilaa uu ka faaruqo uu dhammaysto. Uma yaqra'u suuratan ukhraa, haddana suurad kaluu akhrinayaa macahaa la jirankeedo qul wallahu buu la akhrinayaa. Wa kaana yasnacu dalika fi kulli ragcatin, ragcad walbaba sidaasuu yeelayaa, suurad buu akhrinaya, qul wallah buu ku xiraya. Fakallamahu asxaabuhu, asxaabtii la socotay baa la hadashay oo ku daba tukanaysa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaka taqra'u bi hadihi suura, suuraddan qul wallaa baad akhrinaysaa, uma laa tara annaha tujzi'uka, waxaadna aragtaa inaysan kaa gudaynin, xataa taqra'a bisuuratin ukhraa, inaad suurad kale ka daba akhrisa mogi iyadii inaysan kugu filnayn, inaysan kaa gudaynin baad u aragtaa. Fa ima an taqra'a biha, inaad iyadii akhrisid, wa ima an tadacahaa, inaad ka tagtid oo taqra'a bisuuratin ukhraa, oo suurad kale aad akhrisid. Labadaa wax ka dhexeeya male, inay iyadii kugu filnaata ama iyadii aad ka tagtid oo mid kale aad akhrisid, labadaa wax ka dhexeeya male. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa ana bitaarikiha, anigu ma ihi mid sidaa aan wax u akhrinayo ee qulwalla aan akhrinaya mid ka tegaya ma ahi. In axbabtum, haddii aad jeceshihiin, an u'ammakum biha, in aan idin tujiyo, in axbabtum an aummakum biha facaltu, waan yeelayaa haddaad sidaa inaan idinku tujiyo aad doonaysaan. Wain karihtum taraktukum, haddii aad nacdaanna waan ka tegayaa, waa iska kindaynayaa oo idin tujin mayo. Wa kaanuu yarawnahu afdalahum, waxayna markaa u arkayeen kooda ugu fadli badan in uu yahay. Wa karihuu an ya'ummahum hayrahu, waxayna naceen xushmadda ay isxushmaynayaan cidaan isaga ahayn inay tujiyaan ayay ka cararayeen. Falamaa aataahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nebiga ay u yimaadeen ayay akhbaruuhu lkhabara, warkii u sheegeen iyo wixii dhex maray. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diiday, mima ya'muru bihi asxaabuka, waxa ay ku farayaan asxaabtaadii ay kuleeyihiin sidaa maxaad u yeeli weysay? Wamaa yaxmiluka an taqra'a hadihi suura, maxaa kaa manciyey oo kuu diiday suuraddaani in aad mar walbaba, maxaa kugu xambaaray? Wamaa yaxmiluka an taqra'a hadihi suura, suuraddan inaad akhrisid mar walbaba, fii kulli ragcatin, ragco walbaba aad akhrisid, maxaa kugu xambaaraya? Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, inii uxibuhaa, waan jeclahay suuraddaani. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay: ina xubbahaa, jacaylkeeda, adkhalaka aljanna, jannada ku gelinaya. Suuraddaa jacaylkeeda ruuxa waxay sabab ugu noqotaa inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu mutaysto oo uu galo. Sharaftaasay leedahay qofka inuu ku dadaalo oo jannada Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku helaya ay tahay in akhrinteeda waxyaabaha lagu mutaystay ka mid tahay. Waxaa ka sii cad oo sii tilmaamaya xadiis Abi Hurayra uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah uu ka dhigayo saxiix, Saxiixu Sunan Tirmidi 2320 xadiiska raqamkiisu yahay uu ku keenayo. Waxa uu leeyahay: aqbaltu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaan soo qaabilay oo soo aaday rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Fasamica rajula, nin buu maqlay, yaqra'u, akhrinaya, qul huwa allahu axad nin akhrinayo ayuu rasuulka sala allahu alay wasalam maqlay. Faqaala rasul lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: wajabad, way u waajibtay buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: wamaa wajabad, maxaa u waajibay? Qaala, wuxuu yidhi: aljannatu, aljanna, janna u waajibtay buu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxaa tilmaamayaa xadiisku Ibnu Cabdilbari raximahullah ayaa kitaabkiisa Istidraaga majalada 8aad safxada 120aad ba waxa uu ku leeyahay, isagoo tilmaamaya hadalka: fiihi fadiilatun bayinatun Wajaliilat fi qiraa'ati qul huwa allahu axad, wamumkinu an yakuna dalika arajulu wajabat lahu ljannatu bitilaawatiha maca acmaali lbiri wagayriha. Wamumkin waxaa ah an yakuuna dalika khaasatu lahu, inay khaas u tahay baa dhici kartuu yidhi, laakiin waa caam weeye sida axaadiis kale ay tilmaamayaan qofka akhrintiisa qul wallah akhriyo inay u waajibayso janno. Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay xubbigeeda iyo jacaylkeeda janno ku geynaya. Tilmaamaha saxaabiga lagu yidhi dadka muslimiintana qofkii waxa weeye sidaa ula yimaada ee jacaylkeeda iyo wanaaggeeda akhriya inuu ula imaanayo Allah subxaanahu wa tacaalana jannada uu ku abaalmarinayo. Calaamada 11aad ee sababaha jannada lagu galo waxa weeye sujuudu tilaawa. Waxa la yidhaahdo tilaawada marka la akhrinayo qur-aanka meelaha lagu sujuudo in uu qofkii ku sujuudo, meelaha tilaawada ah ee la akhrinayo qur-aanka ku jira inuu sujuudaha leh inuu ku sujuudo, waxaa helayaa sababa ay ugu noqotaa inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu galo. Xadiis Abi Hurayra uu warinaya radia allahu canhu oo uu soo saaraya Imaamu Muslim 81 raqamkiisana uu ku keenayo, waxa uu leeyahy rasuulka sala allahu aleyh wasalam: idaa qara'a ibnu aadam, ibnu aadam haddii uu akhriyo asajda oo meelaha sujuudaha ah, fasajada uu sujuudo, ictazala shaytaanu, shaydaan baa ka fogaanaya, yabkii isagoo ooynaya oo yaquulu leh: yaa weylii, halaagayga iyo hooggayge, umira ibnu aadam bisujuudi, ibnu aadam waxaa la faray sujuud baa la faray, fasajada lahu wuu sujuuday, fasajada lahu wuu sujuuday, fasajada lahu macnaha wuu sujuuday ibni aadankii markii sujuud la faray, markaasay janno u sugnaatay. Wa umirtu bisujuud, anna sujuud baa la i faray, fa abaytu faliya naar, waan diiday, markaasay naar ii sugnaatay buu leeyahay. Hadalkaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa hadal dheer oo tacliiqa uu ka bixinayo, sidaasoo kale tilmaamaya fawaa'idda ay leedahay iyo waxyaabaha qofka uu ku mutaysanaya jannada Allah subxaanahu wa tacaala in ay tahay sujuudu tilaawa oo la akhriyo, sababaha marka keenayay ka mid tahay. Xadiis Cabdullaahi ibnu Cabaas uu soo saaraya, Imaamu Tirmidina uu keenayo, Sheekh Naasir Iddiin Albanina xasan uu ka dhigayo, waxa uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabaas: jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, nin baa nebigu u yimid, faqaala markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii ra'aytuni leylata wa ana naa'imun, waxaan arkay caawa aniga oo hurda, kaannii usallii khalfa shajaratin, anigoo ku tukanaya oo kale geed gadaashiisa iyo dhabarkiisa, fasajadtu waan sujuudaa, fasajadat shajaratu lisujuudii, geedihiina sujuudaydii bay la sujuudaan, fasamictuhaa waan maqlay, wahiya taquulu, geedkii sujuudaya oo leh: allaahumma aktub lii biha cindaka ajraa, wadac cannii biha wisran, wajcalhaa lii cindaka duqran, wataqabalhaa minii kamaa taqabaltahaa min cabdika Daa'uud. Ducadaas geedkii sujuudsanaa ayaa la itusiyey buu leeyahy, ducada akhrinaya: Allow qor, ii qor agtaada ajar iiga qor, waxaad iga dhigtaa oo iga dejisaa dembiga, wajcalhaa lii cindaka duqran, agtaadana waxaad iga yeeshaa keej, igana aqbal sidaad uga aqbashay addoonkaaga Daa'uuda. Ducadaasu sujuudda ku akhrinayay geedkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam tilmaamaha uu tilmaamayay ka mid tahay, meelo badanna way kusoo aroortay. Xadiiskii horena aynu tilmaannay, ibni aadamka haddii uu akhriyo meelaha sujuudaha ah oo uu sujuudo, faa'iidada koowaad shaydaankaa ka fogaanayo, isagoo arooranayo oo oynayo oo odhanaya: halaagayga ee hoogayga, ibnu aadan sujuud baa la farayo wuu sujuuday, falahu ljanna, janna u sugnaatay. Anna sujuud baa lay farayoo waan diiday oo naar baa ii sugnaatay. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiisku calaamaadka iyo khasladaha jannada in lagu gala ay ka mid tahay sujuudaha tilaawada ah, qofka ku sujuuda faa'iidadaasuu helayaa. Waxaad garanaysaana taa Caaisha radia allahu canha ba waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu fii sujuudihi alqur'aani billeyl, sujuudaha qur'aanku habeenka ku sujuudaya wuxuu odhanaya: sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi. Ducadaasuu akhrin jiray: waxaa sujuuday wejigayga allihii abuuray oo kala jeexay samciya basarka u jeexay, xiiladiisa iyo quwadiisa Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku sujuuday buu leeyahay. Mid xiilad iyo quwad anigoo aan leeyahay ma ahayn, mid aan la imaaday ee Allah subxaanahu wa tacaala baa i waafajiyey. Ducooyinkaa inuu akhriyo oo sujuudi uu la yimaado qofkii waxay ka mid tahay ama sabab ay u noqotaa sababaha jannada lagu galo, calaamaadka jannada lagu galo, qofka muslimkana inuusan dayicin ee uu ka faa'iidaysta khayrkaa dheeriga ah. Arrinka 12aad Ee calaamaadka jannada lagu gala waxaa weeye mutaabacatu lmu'adin, mutaabaca iyo raacraacid la raaco mu'adinka waxa uu odhanayo haddii uu adimo. Haddii qofka uu raaco mu'adinkii ka daba dhaho waxa uu odhanayo, waxay sabab u noqotaa inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala galo. Xadiis Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu warinaya, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa qaala almu'adinu, ruuxii mu'adinka haddii uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, haddii ruuxii mu'adinka uu yidhaahdo oo faqaala axadukum, mid idinka mid ahoo maqlaya uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, uu ka daba yidhaahdo, uma qaala uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, mu'adinkii uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala uu yidhaahday kii maqlaya ashhadu an laa ilaaha ila allah, uma qaala uu yidhaahdo mu'adinkii ashhadu anna muxamadan rasuulullah, kii maqlaya uu ka daba yidhaahdo ashhadu anna muxamadan rasuulullah, uma qaala uu yidhaahdo xaya cala asalaad, mu'adinkii uu yidhaahdo oo midkiin uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala uu yidhaahdo mu'adinkii xaya cala alfalaax, qaala uu ka daba yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, uu ka daba yidhaahdo, qaala uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, uma qaala uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, qaala uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah min qalbihi, dakhala aljannu, yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jannada alle ayuu gelayaa. Waxay taa sabab ugu noqotaa mu'adinka oo waxa uu aadaankiisa laga daba qaato oo laga daba yidhaahdo, mutaabaca lala yimaado, waxay sabab u noqotaa inuu ruuxa ku mutaysto jannada Allah subxaanahu wa tacaala, siduu nebigu ugu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu soo saarayay imaamu Muslim 384na uu ku keenayay, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caasna uu warinayay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: idaa samictum lmu'adina, haddii aad maqashaan mu'adinkii oo addimaya, faquuluu, waxaad tidhaahdaan mithla maa yaquul, waxa uu odhanaya ka daba dhaha, uma salluu calaya, kadibna igu salliyuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wali wasalam, fa inahu shaniya xaaladee man sallaa calaya, qofkii igu salliya dushayda salaatan salaad, sala allahu calayhi, Allah ku salliya biha cashran 10. Uma salluu llaha lii wasiila, alla ii weydiiya wasiilo, fa inahaa mansilatu fi ljanna, waa mansilo iyo boos jannada ku yaala, laa tanbagii aysan u suuban ilaa licabdi min cibaadi illahi, addoon Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ka mid ah. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu leeyahay, an akuuna ana huwa, inaan kaa anigu ka mid ahay. Faman sa'ala liya alwasiila, qofkii Allah subxaana wa tacaala wasiiladaa ii weydiiya, xallad lahu shafaacatu, shafaacadaydaa u xalaalowday oo u bannaanaatay oo nebigaa u shafeecaya calayhi salaatu wasalaam. Marka iijaabada mu'adinka la ajiibayo waxaa weeye sunnooyin shan ahaa soo arooray rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku soo arooray, oo ay kulansanayaan saddex ka mid ah xadiiska Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas aynu soo marnay. Oo kow waxa weeye, waxa uu leeyahay xadiisku: haddaad maqashaan mu'adinkii oo addimaya, waxaad tirahdaan waxa uu odhanaya ka daba dhaha, waa ta koowaad. Ta labaadna igu salliya aniguu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ta saddexaadna waxa weeye wasiilo Allah subxaanahu wa tacaala ii weydiiya: allahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima. آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقام محمودا الذي وعدته. وسيلة رسولك صلى الله عليه وسلم loo weydiinayo. Xadiiskaasi saddex sunan uu kulansaday. Tash afraadna waxa weeye inuu qofku xadiiskii uu warinayay Imaamu Muslim, Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, rasuulka sala allahu alayh wasalam laga warinaya: man qaala xiina yasmacu lmuadin, mar qofkii macnaha yidhaahda markuu muadinku maqlo ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wabimuxamadin rasuula wabilislaami diinan, gufira lahu danbuhu, rasuulka sala allahu alayh wali wasalam leeyahay. Taasna waa sunnada afraad ee xadiiska Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu uu warinayo. Qofka marka uu maqlo mu'adinkii oo adimaya, markaa kadib yidhaahda ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, sidaa yidhaahda, raditu billahi rabban wabimuxamadin rasuula wabilislaami diinan, gufira lahu danbuhu, leeyahy rasuulka sala allahu alayh wasalam. Sunnada shanaadna waxa weeye an yadcu allaha bacda ijaabati almu'adin, markuu mu'adinka ajiiba ka gadaalo aadaankii dhammeeyo, wa salaatii calaa rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkana uu ku salliyo marka uu dhammeeyo, inuu markaa waxa weeye su-aashiisa wasiilada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u weydiiyo, inuu markaa ducaysto uu baryo mu'adinka. Shantaa xaaladood baa laga doonayaa. Saddexna xadiiska Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas baa kulmiyey, midna Sacd ibni Abi Waqaas baa Keenay xadiiska ugu dambeeya khaslada kalena waxa weeye inuu qofka xadiiska Abi Hurayra ee waxa weeye Cabdullahi ibnu Camar sidoo kale uu keenaya, ana rajulan qaala, ninbaa waxa uu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, ina almu'adiniina yafduluunana," mu'adimiintu way naga fadli badan yihiin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi marka: "Qul kamaa yaquuluun," waxaad dhahdaa hadday kaa fadli badan yihiin waxay dhahayaan ka daba dheh. Faida intahayta, marka aad dhammaysid, fasal tucda, wax weydiiso waa lagu siine. Allah subxaanahu wa tacaala bari oo wax weydiiso, meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Marka taa waxa ay tilmaamaysaa sunnooyinkaa shanta ah qofka inuusan khasaarin. Fa hadihi 25 sunnatan fi lyowmi walleyla, waxay noqonaysaa marka 25 sunnooyin oo uu ku celcelinayo oo qofkii uu la imaanayo. Laa yuxaafidu calayha ila asaabiquun, ma xifdiyo ilaa dadka saabiqiinta ah. Hadalkaa jilaa afhaamku ku keenaya Ibnu Qayim raximahullah, waxa uu leeyahay: fahadihi 25 sunnatun fi lyowmi walleyla laa yuxaafidu calayha ila asaabiquun. Sidaasuu leeyahay. Marka sunnooyinkaa marka dadka saabiqiinta ee khayrka u tartamaya ee wanaagga raadinaya ee Alla uu leeyahay: wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin, dadkaa saabiqiintay u sugnaatay. Ibnu Cuthaymiin raximahullah ayaa waxa uu leeyahay kitaabkiisa Sharxu Riyaad Saalixiinka uu ku sharxayo, majalada saddexaad, safxada 226 iyo 227, waxa uu ku keenayaa uu leeyahay: yanbagii lana, waxaa lagama maarana, idaa samicnaa, haddii aanu maqalno, almu'adina, mu'adinkii oo addimaya, an naquula mithla maa yaquulu, inaanu ka daba dhahno waxa uu odhanayo, xataa low kunna naqra'u, xataa aan wax annagoo akhrinayna, xataa naqtacu alqiraa'ata, qiraa'adii qur-aankii aanu akhrinayno waynu goynaynaa, wanujiibu lmu'adina, waxaynu ajiibaynaa oo maqlaynaa mu'adinkii addimaye. Waidaa faraqnaa, markii aan dhammayno markaa kadib, tuqbilu cala alqiraa'ati, markaa waxaynu u jeesanaynaa oo qaabilaynaa marka qiraa'adii. Marka waxay tusaysaa fadaa'isha ay leedahay qofka maqla, calaamaadka ay ka mid tahay fadliga Allah subxaanahu wa tacaala addoommada ku siiyey inuu ruuxu ku mutaysanayo jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Calaamada 14aad, kathratu sujuudi lilahi tacaala, sujuudda Allah subxaanahu wa tacaala oo loo badiyo ayay ka mid tahay. Taasaynu kusoo qatimaynaa. Wabaaraka Allah wajazaakum Allahu khayr. Taana waxay tusaysaa oo aynu ku xiri doonaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamo sujuudda oo la badsado inay ka mid tahay calaamaadka Allah subxaanahu wa tacaala addoommada jannada uu ku geynayo. Xadiis Macdaan uu warinayo oo uu ka warinaya Abi Talxa Alyacmari, waxa uu leeyahay: laqiitu Thawbaan, Thawbaan baan la kulmay, mawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Thawbaan oo ah mawlihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan ku idhi: akhbirnii bicamalin acmaluhu yudkhiluni allahu bihi aljanna, waxaad ii sheegtaay oo iiga warantaa camal aan ku camal falo, camalkaasoo jannada Alla subxaanahu wa tacaala igeynaya oo igelinaya. Markaasaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, ow qaala, wuxuu yidhi: qultu biaxabi alacmaali ila Allah, acmaasha miduu Alla subxaanahu wa tacaala ugu jacayl badan yahay ii waran oo ii sheeg. Markaasuu fasakata, aamusay. Uma sa'altuhu, waan weydiiyey. Fasakata, wuu aamusay. Uma sa'altuhu, waan weydiiyey, athaalithata, midda saddexaad. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: sa'altu can dalika rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaa rasuulkaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: calayka bikathrati sujuudi lilah, calayka bikathrati sujuud. Marka taa waxay ku tusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: calayka bikathrati sujuudi lilah, badi oo Allah subxaanahu wa tacaala sujuuddiisa aad u sujuudaysid. Fainaka laa tasjudu lilahi sajadatan, uma sujuudi Allah subxaanahu wa tacaala sujuud, ilaa rafacaka Allahu biha daraja, Allah subxaanahu wa tacaala darajo kor kuu qaadayaa, wa xata canka biha khatii'a, waxa uuna kaa hoobinayaa oo kaa tirtirayaa xaggaaga dembi iyo gaf. Macdaan baa wuxuu yidhi: uma laqiitu Abidarda baan la kulmay. Abaadarda marka aan la kulmay, fasa'altuhu, waan weydiiyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, mithla ma qaala lii Thawbaan, Thawbaan waxa uu ii tilmaamay buu igu yidhi. Taa waxa ay tilmaamaysaa oo inoo muujinaysaa sujuudda oo la badsado Allah subxaanahu wa tacaala inuu addoonku uu ku mutaysanayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala janno ku geeyo. Sujuudda marka in la badsado, maxaa yeelay faa'iidada ay leedahay ayuu rasuulku sala allahu calayh wali wasalam waxa uu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun, addoonku marka uu u dhowaasho badan yahay rabbigii waa marka uu sujuudsan yahay. Fa akthiru ducaa'a, ducada iyo baryada badiya. Mar hadduu Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisii Sharafta badnaa dhulka uu dhigay waa markuu ugu dhowaasho badan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ducada badiya. Waxaa taa noo tilmaamaysa rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam xadiis Imaamu Muslim uu keenayo 489, Rabiicat ibnu Kacb Alaslami radia Allahu canhu uu warinayo. Waxa uu leeyahay: kuntu abiitu maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, waxaan ahay mid la baryayey oo la seexanaya rasuulka sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan la seexanayay. Faataytuhu biwaduu'ihi, wayse qaadkiisii baan ula imid, wa xaajatii, iyo xaajadiisii wax uu ku gudan lahaa. Markaasaa waxaan ku idhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam, markaan u daneeyey, u shaqeeyey, u khidmeeyey buu wuxuu igu yidhi: wax i weydiiso, sal. Faqultu, waxaan ku idhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqe iyo rafiiq inaan kugula noqdo jannada dhexdeeda. Qaala, markaasuu yihi: oo hayra dalika, intaa waxaanan ahayn miyaad i weydiisanaysaa? Qultu, waxaan ku yidhi: huwa daaka, muraadkayga waa unkaa weeyuu yidhi. Qaala, waxa uu yidhi: faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, buu yidhi rasuul sala Allahu alay wasalam, waxaad igu kaalmaysaa marka naftaada sujuudda Alla aad u sujuudaysid inaad badisid. Marka taa waxay kutusaysaa oy sababo ugu noqonaysaa ruuxu sujuudda Allah subxaanahu wa tacaala uu badiyo inay sabab u tahay calaamaadka jannada lagu gelaya inay ka mid tahay. Marka qofka muslimka ah in uu badiyo sujuudda Allah subxaanahu wa tacaala uu sujuudsan yahay waxay faa'iido u keenaysaa inuu adduunyadana ku aflaxo, aakhirana Allah subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo jannadiisa. Waxa la isa siiyana waxa ugu khayr badan jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Calaamada 14aad ee aynu qaadanayno waxa weeye, ee aynu kusoo xirayno calaamaadka ilaa 15 iyo 16 aynu kusoo xirayno, waxa weeye adikru bacda alwudu. Dikriga iyo lala imaanayo wayse qaadka dabadiisa waxay sababi u noqotaa inuu ruux Allah subxaana wa tacaala ku abaalmariyo jannadiisa, waxayna ka mid tahay calaamaadka jannada lagu galo. Xadiis Cuqbat ibnu Caamir uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Muslim, Tirmidina uu warinayo, siyaadada xadiiska uu keenayo Imaamu Tirmidi oo min xadiis Cumar ibnu Khataab ah, Sheekh Naasir Iddiin Albanina uu saxiixinayo Saxiixu Sunan Tirmidi, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo faqaala yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, qofka sidaa yidhaahda oo ziyaadada raaciya allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, qofka sidaa yidhaahda ducada iyo dikrigaa la yimaada, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, waxaa loo furayaa albaabada jannada ee sideedda ah, yadkhulu min ayiha shaa, wuxuuna ka gelayaa midda uu doono sideedda albaab ee jannada. Marka dikrigaa waysada gadaashiisa lala yimaado, inta badan dadka muslimiinta way dayacaan, iyagoo sheekaynaya, iyagoo hadlaya, iyagoo qaflo ku sugan oo aan dar yeelaynin ayuu dikrigaa iyo fadiilada ay dhaaftaa. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu ihtimaam ballaaran uu siiyo in uu la yimaado dikrigaa, uusan ka tegin, oo uu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ducooyinkaa haddii uu akhriyo, dikrigaa uu la yimaado, albaabada jannada loo furaa sideedda ah, midka uu doonuuna ka gelayaa. Marka in qofku uusan dayicin ee khayrka uu ka faa'iidaysto dikrigaa weyse qaadka dabadiisa uu la yimaado. Waxaa khaslada 15aad aynu ku soo xirayno oo kusoo gabagabaynayna ama aynu khaslad kale ka dambaysiinayno waxa weeye sunnooyinka weyse qaadka, sunnada lala imaanayo qofka markuu uu weyse qaato. Weyse kasta oo weysaysto, markuu weyse qaato, sunno ay wadato oo uu tukanayo, hadduu gurigiisa joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu masaajidka joogo, haddii bannaankii uu joogo, weyse qaad uu la imaanayo. Xadiis Abi Hurayra uu warinayo radia Allahu canhu oo uu soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim, waxa uu leeyahay ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala libilaalin cinda salaati alfajri, Bilaal buu wuxuu ku yidhi salaadii subax agteeda: yaa Bilaalun, xadithnii biarjaa camalin camiltahu fi lislaami, waxaad iiga warantaa camal midka loogu rajo badan yahay oo loogu rajo weyn yahay oo aad ku camal fashay islaamka dhexdiisa. Fa innii samictu, waxaan maqlay, dafan calayka, kabahaaga sharqantooda, bayna yadaya fi ljannati, jannada hortayda ayaan ka maqlay, dhexdeeda adoo hor socda sharqantoodaan ka maqlay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa camiltu camalan, ma aanan camal falin camal arjaa cindii loogu rajo weyn yahay agtayda, annii lam atatahar, ilaa anigu ma tahaaro qaato, tuhuuran, tahaaro qaadasho iyo weyse qaadasho, fii saacatin, saacad, leylin ow nahaarin, habeen ama maalin, ilaa sallaytu bidalika tuhuuri, weyse qaadkaasaan ku tukadaa, maa kutiba lii an usalliya, wixii la ii qoray inaan tukado sunnadiibuu la yimaadaa.
Xadiiskaa marka wuxuu tusinayaa markuu qofku uu weyse qaato habeen ama maalin gooray ahaataba, marka uu tahaaro qaato inuu sunnadaa la yimaado oo uu tukado. Waxay ku tusinaysaa xadiiska fadliga ay leedahay labada ragcadood ee weyse qaadka dabadiisa lala yimaado iyo mudaawamada la joogteeyo fadliga ay leedahay ayuu xadiiskaa tilmaamaya. Markuu qofku inuu joogteeyo meel walbaba uu joogo, waxa uu ka helayaa markaa inuu Allah subxaana wa tacaala jannadiisa ku abaalmariyo. Waxyaabaha jannada lagu galayna ka mid tahay, calaamaadka iyo khasladaha wanaagsan bay ka mid tahay, dadku waxyaabaha ay dayaceen bay ka mid tahay. Marka inuu qofku soo tahaaro qaato, soo weyse qaato, marka walbaba sunno uu tukado, uu daa'imo oo uu joogteeyo, waxay sabab ugu noqotaa inuu Allah subxaana wa tacaala jannada ku abaalmariyo. Khaslada 16aad aynu qaadanayno waxaa weeye xadiis Abi Hurayra uu warinayo radia allahu canhu, rasuulka sala allahu alayh wali wasalam waxa uu leeyahay: alxayaau min aliimaan, waaliimaanu fi ljannati, waalbadaa'u min aljafaa, waljafaau fi nnaar. Ayuu rasuulka sala allahu alayh wali wasalam uu leeyahay. Xayaaga iyo xishoodku waxyaabaha jannada lagu galo, khasladaha iyo calaamadaha jannada lagu galay ka mid tahay. Wuxuu rasuulku leeyahay: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Waaliimaanu fi ljannati, iimaankuna ruuxa waxa uu geeyaa kii ehelka u ahaa ee iimaanka la yimid, waxay sababi ugu noqotaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala jannada u geeyo, uu ku abaalmariyo. Walbadaa'u, badiga iyo waxa weeye qallafsanaanta iyo fuxshiga qoolka iyo akhlaaqda xunna, waxa weeye min aljafaa'i bay ka mid tahay. Waljafaau fi nnaar, qofka qallafsan ee aad adag ee dhaqanka xun ee akhlaaqda xunna naartoy geysaa. Marka taa waxay kutusaysaa xishoodka inay iimaanku ka mid yahay, ruuxii iimaanka la yimid ee ehelka u ahaayee iimaanka rumayntaa la yimidna inuu jannada uu geynayo. Taa marka waxay tilmaamaysaa oo ay muujinaysaa xishoodku inuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu galo, calaamaadka iyo khasladaha jannada lagu galo. Xadiis Sacd bin Abi Yaziid Alansaari uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Axmed kitaabkiisa Zuhdiga, Sheekh Naasir Iddiin Albanina uu saxiixinayo Saxiixu Jaamicu Sagiirka 2541 uu ku keenayo, waxa uu leeyahay ana rajulan qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi awsinii. Nin baa u yimid rasuulka sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi: ii dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi: uusiika an tastaxyii min Allahi caza wajal, waxaan kuu dardaarmayaa inaad ka xishootid Allah subxaanahu wa tacaala caza wajalla, kamaa tastaxyii rajula min saalixi qowmika, saaad uga xishootid oo aad isaga ilaalisid oo isaga dhowrtid qofka wanaagsan ee qoomkaaga iyo dadkaaga ka mid ah, saaad uga xishootid Allah subxaana wa tacaala uga xisho. Taa marka waxay tilmaamaysaa qofku xishoodku in ay gaarsiinayso wanaag adduun iyo mid aakhira ah. Wuxuu lahaa nuuniyadii Qaxtaaniga ahayd uu ku tilmaamaya: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wanafsu daaciyatun ila tughyaani, fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Shicirku wuxuu ku tilmaamayaa haddaad ku keli noqotid biriibatin fii dulmatin wanafsu daaciyatun ila tughyaani, fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Wuxuu meel kale uu ku lahaa Ibnu Samaak, isagoo sidaasoo kale shicir kale ka tirinaya, waxa uu leeyahay: yaa mudmina adamb ama tastaxyi wallahi fi lkhalwati thaniika, garaka min rabbika imhaaluhu wasatartuhu tuula masaawiika, ama wasatruhu tuula masaawiika. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala addoonku ka baqo oo uu dhoorsado oo uu ka xishoodo oo mar walbaba uu u ogaado inuu Allah subxaanahu wa tacaala daalacanayo oo uu fiirinayo. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa in arrinkaasi xishoodka ah lala yimaado.